Arrinta dastuurka oo maaragtay runtii anuu xoogaal aanu ahay, oo maadaama aan ahaan jiray wasiirka dastuurka ee Galmudug oo hore usoo noqday, dastuurkaas waqti dheer ayaa lagu bixiyey runtii in wax laga bedelo oo la dhamaystiro. Dastuurkaas yarkaa oo buugga yarkaa ah, intaan markaan ugu ogaa lacag ka badan 55 milyan ku baxday oo shilin oo dollar ayaa ku baxday. Marka yani halkaas waxaa ka garan kartaan, qof kasta uu garan karaa dastuurka sidaas lacagtaas inay ku baxdo oo dhowr baa intaasoo page ah, yani waxa ay leedahay la fahmi karaa. Marka yani dowlad system kastoo yimaada mar walba wuxuu ka shaqayn jiray ama sheegi jiray inay dhamaystirayaan. Wuxuu ahaa wax maaragtay mar walbaba wuxuu ahaa tool ama qalab lagula diriro markaas maamulka markaas jira, oo qolada kaleo mucaaradka ay dhahaan dastuurkii la dhamaystiri waayo. Marka mar kasta waxa weeye dowladda timaada ayaa waxay ku hadaaqdaa ama sheegtaa inay wax ka bedelayso. Mar walbana waxaa mataqaanaa daba taagnaa jiray kuwa mucaaradka ah, haddana hor istaagi jiray. Dhibaatadaasna waxa weeye waxaa ugu weyn oo saas inuu dhacda waxaa ka mid ah xildhibaanada inta badan waddanka Soomaaliya xildhibaanada u noqda oo dastuurkan u xil saaran oo aan inta badan u qalmin inay xildhibaano dad Soomaaliyeed matalaan. Dad intooda badan si uun lagu soo keenay ama lacag kusoo baxay ama qaab kale kusoo daaqadda kasoo galay u badan yihiin. Marka wax qarannimo ah intooda badanu ma laha. Taas waxay keentaa marka dastuurkii iyo sharcigii iyo nidaamkii in la hirgeli waayo. Laakiin waxaan is leeyahay haddeer maalintii dhaweeto habraaci dastuurka hadda ay ansixiyeen labada gole waa tillaabo loo hore loo qaaday xagga runtii nidaamka dastuurka xaggiisa wax kabedelkiisa loo qaaday. Waxaana rajaynaynaa insha Allah haddii barnaamijkaas marka la gaaro in qodob qodob loo dul istaago, in mataqaanaa shaqadaas ay bilaabato, inay rajo Soomaalida u noqoto.
Waay guddoomiye, sidaan ognahay inta badan siyaasiyiintu markay xilka raadinayaan waxay ku ololeeyaan waxaan dhammaystiraynaa dastuurka. Hadda markii habraaci la ansixiyana dad badan oo madax hore ay ka mid yihiin ka soo horjeestay. Maxay tahay sababta ay uga soo horjeestaan ayagoo marka hore ku ololeeya inay dhammaystirayaan?
Waa nasiib darro, waa mid hadda ka hadlayay, waa sax weeye, waa runtii waa su-aal la yaab la waaye ama waa arrin cajiiba. Raggii waddanka madaxda ka soo noqday ama ra-iisul wasaare ka soo noqday ama madaxweyne ka soo noqday baaba ugu daranba oo dhihi jiray dastuurka waa dhamaystirayna. Iyagiya waxay leeyihiin haddeer dastuurkii mataqaanaa lama dhamaystiri karo oo looma dhamma ay leeyihiin. Waxaa su-aashu tahay marka, maxaa golayaashan loo sameeyey? Golayaashan haddaan dastuurka aysan dhamaystiri karin, maxaan uga baahannahay qarashka loogu bixinaya golayaasha ay dadka lacag uga qaadanayaan? Ma la iska kala tiro oo markaas dadka haddii la dooday ayagu rabaan oo leeyihiin dadan looma dhama hadday leeyihiin, meelaha ay leeyihiin waa ka maqan yihiin iyo dadka ay leeyihiin waa ka maqan yihiin, marka ha isu yimaadaan, ha lasu yimaado. Laakiin marnaba waxa weye looma dhamma, dowlad goboleeda diidan, waxaas oo dhan waxa weye waa waxyaala la yaabaya. Waa midda labaad, waxay kuu caddaynaysaa nimanka hadda mucaaradka ahaan jiray ama madaxda soo noqday oo hadda weli taagan dastuurka wax ka bedelkiisa hor taagan oo caqabada ku ah, waxa weeye waxay lumiyeen kaarkoodii bay gubeen. Inaysan Soomaali madax u noqon karin baa caddaanaysa. Waxaa loo baahanya dadka Soomaaliyeed inay ku baraarugaan dadkaas inaysan u maqnayn, ayaga ay yihiin kaliya dad oon kaliya xujo kaga dhigaya markaas maamulka markaa jira, xujo kaga dhigaya maaragtay inaan wax la sixin dad raba, laakiin oo dadkaas ku karbaashaya kaliya inay yihiin, aysan iyagu waddan iyo qaran rabin baa halkaas kaaga cad. Marka waxaan is leenahay ummadda Soomaaliyeed hadda si kastaba ha ahaato, ha maaragtay ha u kala daadsanaata, laakiin dadkaas hadda tooshaa ku shidan weyn oo runtii waana mana mahadi doonaan siyaasad ahaan mustaqbalka.
Waay madaxweynaha Soomaaliya dhowaan waxa uu sheegay in dastuurka Soomaaliya la dhammaystiraayo iyadoo weliba aan qarash looga baahnayn beesha caalamka, dhaqaalo Soomaaliyeedna lagu dhammaystiri doono, waqtina uusan u harin hadda kadib lasii sugo. Ma isleedahay arrintaas way suurtogelaysaa?
Runtii waa suuro geli kartaa. Horta marka hore waa 100%, maba loo baahna lacag Soomaali, lacag mataqaana ajnabi. Maxaa looga baahan lacag ajnabi? Waxa horta dadkeenu aqoon-yahano waa yihiin, heshiiskuna anagu nagu xiran yahay oo anagu inaan qodob qodob dadka loo dul istaago, dadkii wax laga bedelayo loo codeeyo qodobka faa'iidadiisa. Annagu dad Soomaaliyeed oo aqoontaas la waa leenahay, intaasoo professor oo weliba sharciga ku takhasustaan leenahay. Marka looma baahna lacagta hore loogu baxshay, lacag waxay ahayd si loo burbursanayay oo qaran dumisay ahayd. Marka waa la samay karaa. Madaxweyne hadduu fikirkaas qabana waa ku saxan yahay 100%. Waxaa la rabaa kaliya asaga inuu la yimaado, madaxweynuhu inuu la yimaado farsamo fiican iyo qaab fiican oo barnaamijkaas uu ku hirgalo inuu la yimaado. Waxaa looga baahan yahay waddanka mar haddii waddanku uu kala daadsan yahay ama dhibaata ay jirto, waddanku cadow badan uu leeyahay. Cadow dabadeedna waa leeyahay oo dastuurka kasoo horjeeda laftigiisa. Cadowga dabadduna wuxuu adeegsadaa cadowga gudaha oo u badan dadka xildhibaanada ah iyo dadka siyaasiyiinta. Dad u badan ayaa lasoo maraa markii cadowgu ay rabaan inay kaa shaqeeyaan. Dadka waddanka hogaamintiisa loo saameynta ku leh iyo go-aanka gaaristiisa ayaa la isticmaalayaa.
Dadkaasna waxaa la rabaa inaan indhaha laga qarsano. Marka la ogaado dadka noocaas oo kale ah, dadka laga qabtaa loo baahan yahay. Aduu haddaad rabto inaad wax bedeshid oo waddan hogaamisid, waa inaad u bareeri kartaa inaad tallaabo adag qaadid. Dad hadday dil keenayso, inaad qof mataqaana qof u qalma oo ku sifoobay oo in la dilo ku sifoobay, inaan indhaha laga qarsanaan loo baahan yahay. Qofka in la xiro ku sifoobay, in lagu xiraa loo baahan yahay. Waxa weeye haddii aad waddanka aad sida baryo dowladnimo laguma dhiso. Marka madaxweynaha waxaan leenahay waa ku mahadsan yahay inuu tallaabada uu qaaday, laakiin waa inuu tallaabooyin raganimo qaadaa oo isagu xataa uu naftiisa su haddaba uu hibeeyo, inuu u hibeeyo oo dalkan mataqaana si caqabada jirta looga saari lahaa oo maaragtay dhibaatada taagan looga gudbi lahaa, dadka ku gudbaan sidii wax looga qaba lahaa. Waa hawl runtii laga sugaayo wey madaxweynaha.
Waay, waa mahadsan tahay. Waxaa soo noqotay wasiirka dastuurka ee dowlad goboleedka Galmudug. In badanna waxaa ka qayb gashay shirar looga hadlayay dastuurka Soomaaliya. Wax badana waxay ogaal u tahay. Waxaa la sheegaa in ay dastuurka ku jiraan qodobo iska hor imaanaya ama isdiidaya. Qodobadaas maxaa nooga sheegi kartaa?
Runtii waxaa ka mid a qodobadaas, waxaa ka mid a matalan qodobka waxaa ka mid a sheegaya ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha awooddiisa ayaa awoodahooda macnaha ayaa ka mid a. Macnaha waxa qodobkaas wuxuu caddaynayaa in madaxweynuhu uu magacaabi karo ra-iisul wasaaraha, ra-iisul wasaarahana xilka kama qaadi karo. Halkaas marka waxaa weye waa ujeedaa, waa iska horimaad waayo. Qofka waad keeni kartaa adiga, laakiin xilka kama qaadi kartid. Qodobadaas horta waa dhib jira waayo oo in laga gudbo loo baahan yahay. Sababta hadda keentay in lasoo jeediyo in madaxtooye la galan waa qodobkaas. Waayo mar walbaba waxa weeye ra-iisul wasaare kasta iyo madaxweyne kasta wuu isku khataaraya marcood waddankan hore uma soconayo. Waxaan hubaa haddeertaan haddii ay dadka qaarkood joogi lahaayeen hadda tillaabooyinka hadda hore loo hadda la gaaray ay kamid ahayd deyn cafinta oo kale, ay kamid ahayd mataqaanaa hubka, macnaha embargadii hubka, cunaqabataynta hubka la qaaday. Waxaasoo dhan laguma guulaysteen haddii ragga qaarkood ay joogi lahaayeen. Waa laga yaaba hadda labadan in isfahansan yihiin oo hadda haday dhamaystaan waaba arki doonaa. Waa markii u horreysay xataa way dhadhaweeyeen, maxaa inay dhamaystaan la rabay isu dulqaataan. Khayre iyo Farmaajo way dhadhaweeyeen laftigooda. Waqti labadaas Khayra ugu cimri dheeraa wixii lasoo maray ayaa ugu cimri dheeraa kuwii naga ka horreeyey Xamse ayaa ugu cimri dheeraa runtii. Marka waxaan kaa wadaa qodobadaas awoodda dowladda kala qeexaysa ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha waa qodobada iska hor imaanaya. Qodobada iska hor imaanayo kale waxaa ka mid a awoodaha qaarkood oo dowlad goboleedyada iyo mataqaanaa iyo dowladda dhexe. Macnaha matala Puntland oo kale waxaa dastuurkeeda waxaa ku qoran inay u dhaqmayaan sidii dowlad madax banaan oo kale. Dastuurka federaalkana waxaa ku qoran waa in dowladaha macnaha maamulada maamul goboleedyada dowladda Soomaaliya xubnaha ka ah waa inuu dastuurkooda waafaqsan yahay dastuurka mataqaanaa qaranka. Marka intaasoo dhan waa contradictory waaye. Arrimaha taagan oo caqabadu ka taagan yihin waxaa kamid ah maqaamka Muqdisho oo kale. Muqdisho waxay ahayd inay yeelato mataqaanaa sida caadiga inay yeelato ay ahayd matalaad. Waad og tahay mar walba waa caqabad taagan weeye, oo mar walba waxa weeye waa Muqdisho iyo maqaamkeedii iyo waa la isku haystaa. Marka qodobada maqaamka Muqdisho ah, ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha, dowlad goboleeda awoodooda waa qodobada ugu muhiimsan weeye oo u baahan maaragta in si fiican loo kala qeexo.
Waaya, waa mahadsan tahay. Inta badan dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalku hadda waa iswataan inta badan, marka laga reebo maamulka Puntland oo khilaaf xooggan kala dhexeeyo. Khilaafka ee maamulka Puntland dartiis haddii aan la xalin, dastuurka Soomaaliya ma u hakan karaa baa isleedahay?
Horta marka koowaad inaan mid ogaa Soomaalida ogaataa loo baahan yahay waxa weeye Puntland waxaa dowladda dhexe waxaa ku matala xildhibaano federaalaha jooga oo yaa jooga aqalka sarena waxaa jooga waxa weeyaan oo aqalka sarena xubnay ku leeyihiin.
Gudoomiye ku-xigeenka.
Ha, waxa gudoomiye ku-xigeenka bay leeyihiin. Marka macnaha waxa weeye, marka maxaa looga baahan yahay dowlad goboleed? Haddii dowlad goboleed wax la weydiinayo, maxaa loo soo doortay xildhibaanada? Dowlad goboleed waxa weeye waa dowlad goboleed, waa local, dadka qaranka loo doortaa waxaa la rabaa inay go'aana ka gaaraan maaragta masiirka dalka. Marka dhibaatada ugu weyn oo Soomaalida aysan wax iska weydiinaynin oo ilaa hadda dadka Soomaalidu ay si uun mataqaanaa looga warwareegaya waxaa kamid ah qodobadana kamid ah. Waa laba arrimood waxba kama dhexeeyaan. Waxa weeyaan in meesha laga saaro aqalka sare, especially ila aqalka sare waxaa la yidhi sababta loo sameey waxa weeye waa inuu wakiil ka noqdo maxay?
Dowlad goboleed.
Dowlad goboleedyada. Hadduusan dowlad goboleedkii uusan matelin, maxaa dadka loo mushaar loo siinayaa? Maxaa dadka uu canaabigu yahay? Muxuu tarayaa? Waa in meesha laga saaraa wey. Haddii kale waa in dowlad goboleedku waa inay matelaan dadkaas oo xildhibaanada federaalka oo iyo aqalka sare waa inay matelaan.
Marka mushkiladda taagan oo dowladnimada meel looga dhacaya waxaa kamid a qodobkaana kamid oo dadka Soomaalida runta isu sheegayni. Marka waxaa la rabaa xildhibaanada maba ka soo qaadba kuwa kalo aan ahayn reer Puntland, way ayagu marka ay saa dowlad goboleedka maxay ka qaban inay yidhahdaan naga daran, inay yidhahdaan wey maxaad nooga fadhisaan haddaadna dowlad goboleedkiina matalayn oo aadnan idinku maaragtay aadna dowlad goboleedkiina aadan wakiil ka ahayn, hanaga taga mataqaana aada dowlad goboleedkiinii halala xaajaysto. Marka aqalka Macnaha maya, halala xaajaysto golaha baarlamaanka ama wakiilada ee Puntland iyo maamulkooda halala xaajaysto.
Maamulka.
Markaas kuwana meesha laga saaro, laakiin kuwaanuna meesha ii joogayaan oo meeshaan mushaar ku qaadanaya waa fadhinayaan.
Ama
Waxna nooma matalaan oo wakiil nagama ahan. Dee xaggee ayaa loo sheegaya waxaas? Waxaas waxa la qaadan kara maaha.
Waay, waa mahadsan tahay. Arrimaha dastuurka intaas haddii aan uga gudubno, dalka sidaad og tahay waxaa taagan xiisadii badda ee Etoobiya ay soo damaacisay. See u aragtaa dowladdu qaabkay u maareysa arrimahaas?
Aad iyo aad baan runtii arrintaas aan runtii ugu mahad celinaya dowladda, weliba madaxweynaha qaranka aad iyo aad waa u istaagay. Runtii isaga shaksiyadiisa iyo xukuumaddanba falcelin fiican bay ka sameeyeen, waana ku aadna waa ugu mataqaanaa waa ugu ammaanaynaa. Meel fiican ay gaarsiiyeen dhinaca diblomaasiyaddana, meel fiicana laga gaaray oo runtii dowladaha adduunka waa laga gaday qaladaadka Etoobiya. Intaas horta waa wax loo qaadan kara, laakiin still waxaad moodaa inay weli walaac uu ka jiro ama dabac uu ka jiro dowlad goboleedyadii. Dowlad goboleedyada ilaa hadda dowlad goboleed laga mudaharaaday oo lagu diiday qadiyaddaas annaga ma aragno, sababteedana ma naqaan. Inkastoo de ay sheegeen intooda badan ay sheegeen annagu warqadaan saxiixna, taas ma ahe. Waxaa la rabaa Soomaalida shucuurteeda in la arko oo meel walba oo Soomaali leedahay laga muujiyo inaan waxaa la ogolayn. Marka arrintaas waa arrin runtii masiiriya oo dadka Soomaaliyeed meelay joogaanba waxa dhexdooda intay hilmaamaan waxaa loo baahan yahay qodobkaas inay wada istaagaan oo qodobkaas inay ilaashadaan badooda iyo mataqaanaa dhulkooda, dhulka badda iyo dhulka iyo hawada qabiil ma leh. Waa wax oo dadka dhan dadka Soomaaliyeed ka dhexeeya, isirka Soomaaliyeed oo dhan uu ka dhexeeya. Marka waxaa la rabaa dhammaan in loo wada istaago oo mataqaanaa Itoobiyana maantay runtii dadka Soomaaliyeed maanta ma dhici karto ayagoo intaan ka dhaqaalo yar ka aqoon yar ayay hore u qabsan weydo, isku wadayso, kuna fashilmeen. Marka anigu waxaan leeyahay Itoobiyana waxa weeye waxaa looga baahan yahay dadka maamulka Etoobiya inay ku tusaale qaataan wixii hore loo soo maray. Hadda waxay ahayd in maaragtay dhaqankii hore iyo cadaawadda hore laga gudbay ahayd. Ninka odaga ayaantii hore wuxuu iska dhigay nin fiican oo furfuran, ninka la yidhahda Abiy Axmed wuxuu iska dhigay nin wanaagsan oo Geeska Afrika maaragtay nabad ka rabaa oo wanaag ka rabaa oo wax bedelay oo rajiimkii qallafsanaa oo cunsuriga ahaa oo Etoobiya oo Mililig kasoo bilowday iyo wixii ka horreeyey nin bedelayo u ekaa. Laakiin hadda waxaad moodaa inuu banjaray oo si qaab doona hungurigiisii inuu weynaado, si warnimankii Soomaalida waa kala daadsan yihiin, qabiil qabiil u kala fadhiyaana ka faa'iidaysta oo saas uga faa'iidaysta. Marka taasna ummadda Soomaalida waa ku baraarugsan tahay. Waxaan is leeyahay wax dhici doonana ma ahan. Dadka Soomaaliyeedna waxaan ugu baaqayaa runtii inay arrinta markay noqoto waddanka ee difaaciisa in loo midoobo baan aad iyo aad ugu baaqaya dadka Soomaaliyeed meel joogaanba.
Aada umahadsan tahay. Intaasaan kusoo koobaynaa waraysigeena.